Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland oo markaasi ku guda jira howlgallo culus oo lagu sifeynayey ee argagixisihii Daacish haraadigooda ee ka haray kuwooda ku haray buuraleyda Calmiskaad. Ayaa waxay markaasi ciidamadaas ay ka wadaan howlgallo culus oo ka dhan ah beegsiga firxadka argagixisada Daacish buuraleyda Calmiskaad. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibyaal, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi waxa uu kulan la qaatay, kulan ku saabsanaa dardargelinta dhamaystirka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ee ka socda Calmiskaad, la qaatay saraakiisha howlgalka wada. Kulanka waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire iyo weliba la taliyayaal madaxweyne. Si lamid ah, saaxiibyaal, waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa u diyaargarowga xuska 1da bisha Agost oo ku beegan 27 ee sana guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland. Soo dhawaa, saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibyaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ku saabsan dardargelinta dhamaystirka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ee ka socda Calmiskaad waxa uu la qaatay saraakiisha howlgalka wada. Kulanka si lamid ah, saaxiibyaal, sida la sheegay waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire ninka lagu magacaabo. Si lamid ah madaxweynaha ayaa markaasi waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha iyo weliba khubarada dhanka amniga, iyadoo lasoo bandhigay guulaha ciidankeena geesiyaasha ah ay markaasi ka gaareen argagixisidii Daacish. Howlgallada qabsoomay iyo weliba kuwa qorsheysan ayaa halkaa lagu soo bandhigay, walow kuwa qorsheysan aan warbaahinta lala wadaagin. Waxaana ujeedku yahay dhammaystirka howlgalka Calmiskaad iyo weliba u diyaargarowga Calmadow. Madaxweynaha iyo weliba saraakiisha amnigu waxay bogaadiyeen kaalinta shacabweynaha Puntland dal iyo dibad ay kaga qayb qaateen howlgalka inta uu socday, weliba sida bulshadu ay u garab istaagtay, garab istaagna ay ugu muujisay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland sidii ay markaasi hiil iyo hooba markaasi qaybta uga qaateen argagixisada Daacish sidii loo soo afjari lahaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba saraakiisha amniga ee Puntland kulankaasi looga hadlayay ay markaasi ku qaateen Puntland, iyadoo markaasi dardargelinta howlgalka argagixisada Daacish looga hadlay. Waayahay, dhanka kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, waxaa si aad ah loo dareemayaa guud ahaan deegaanada Puntlandna looga dareemayaa u diyaargarowga xuska 1da ee bisha Agast ee nagu soo aadan, maalintaas oo ay markaasi ku beegan tahay 27 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska dowladda Puntland. Kooxda Puntland Band ayaa markaasi la arkaya iyagoo u diyaargaroowaya heeso ay uga qeyb qaadan doonaanna xuskaasi ay sii diyaarsanayaan. Marka waxaad moodaa in xuskaasina loo sii diyaargaroobay, howlgalkiina uu gees ka socdo, Saciid Cabdulaahi Denina uu markaasi la kulmayo, kulamana uu la qaadanayo hogaanka ciidanka Puntland sidii markaasi loo dardargelin lahaa la dagaalanka argagixisada Daacish. Marka 1da bisha Agost waa maalinta Puntland la asaasay, waa maalinta shacabweynaha reer Puntland in markaasi shacabka isugu soo baxaan iyo weliba xuskaasi. Waynu arki doonaa qaabka ay u qabsoonto iyo weliba sida xuskaasi maalintaasi reer Puntland kuweyn loo qabto, waynu eegi doonaa, saaxiba. Waayahay, dhanka kale aynu u imaano. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyadoo kulamo ay ka socdaan magaalooyinka Puntland, madaxweynaha Puntland iyo weliba saraakiisha amniga ay kulamo ku saabsan sidii argagixisada Daacish la dagaalanka loo dardargelin lahaa, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna waxa ay markaasi ku guda jiraan howlgallo aada u culus oo markaasi lagu sifeynayo aagagii u dambeysay ee ay markaasi ku sugnaayeen firxadka argagixisada Daacish markii ugu dambeysayna lagu arkay. Marka howlaha ciidanku weli waa ay socdaan, ciidamada difaaca dowladda Puntland iyagoo ku sugan buuraleyda Calmiskaati waa Calmadow, halkaasna qoriga la hortaagan argagixisada Daacish, weli howlgalku waa ay wadaan.
Howlgalkana weli fare kama qodna. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna waxaa ka go-an in markaasi ay dardargeliyaan, welina ay markaasi sii wadaan howlaha dhamaystirka ee soo afjaridda firxadka argagixisada Daacish. Marka weli buuraleyda Calmiskaad waxaad moodaa inuu markaasi ka socdo ee la dagaalanka argagixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay markaasi xilli walbo iyo goor walbo ay u heegan yihiin, heeganna ay ugu jiraan sidii ay markaasi xabadda ula dhici lahaayeen firxadka argagixisada Daacish oo halkaa ku haray. Inagoo aynu la socono, saaxiibayaal, in wejiga afaraad ee argagixisada Daacish ay Puntland ku dhawaaqday, haatanna lagu guda jiro wejiga afaraad ee la dagaalanka argagixisada Daacish. Marka wejiga afraad waxaa lagu sheegay marka inuu yahay weji lagu ciribtirayo laguna sifeynayo xaraadiga argagixisada Daacish goobaha ay kaga harsan yihiin deegaanada Puntland ee ay ku dhuumaaleysanayaan, iyagoo godad ka qodanaya buuraleyda Calmiskaad, dhulka hoostiisana ku jira ay markaasi dhuumaaleysanayaan iyagoo halkaa ku jira. Ayna markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa loogu baaqay in wejiga afraad ay kusoo gebagabeeyaan, godadka ay ku jiraan ay ugu galaan, halkaasna ay madaxa kaga jaraan, madaxana ay kaga joogtaan. Marka wejiga afraad iyo howlgalada oo weli socda ayaa isbiirsaday. Kulamo kala gedisan oo ciidamada booliiska hogaanka ciidanka lala qaadanayana madaxda ugu sarsareysa Puntland waxay kula yeelanayaan magaalada Garoowe, iyadoo markaasi halkaasi lagu soo go'aaminayo sidii wejiga afraad loo wajihi lahaa firxadka argagixisada Daacish, meelaha ay kaga harsan yihiin deegaanada Puntlandna looga soo afjari lahaa, dagaalkana hore loo sii wadi lahaa. Marka hadda marka isbuucyada soo socda waxaa isku soo aadaya marka la dagaalanka argagixisada Daacish uu diyaargarowgii 1da August oo ku weyneed Puntlandna ay markaasi 27 sano jirsatay, shacabkana ay u diyaargarooyaan. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiishoodana waxa ay markaasi soo jaangoynayaan tacticadii argagixisada Daacish lagula dagaalami lahaa, ay markaasi hogaanka ugu sareysa Puntland ay soo qaadanayaan, halka ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwooda dhiigga ugu horeyna shacabkooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba ay ku sugan yihiin furimaha hore ee la dagaalanka argagixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Marka waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi waxa uu kulan la qaatay, kulan ku saabsanaa dardargelinta dhamaystirka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ee ka socda Calmiskaad la qaatay saraakiisha howlgalka wada. Kulanka waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire iyo weliba la taliyayaal madaxweyne. Si lamid ah, saaxiibayaal, waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa u diyaargarowga xuska 1da bisha August oo ku beegan 27 ee sana guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland.